Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinay qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed xilligii ee yareed. Qisadaasoo runtii aad iyo aad qalbigayga taabatay, gaar ahaan runtii aan filayo ummadda Soomaaliyeed inta daawatay, inta daawan doontaba qalbigooda ay taaban doonto. Qisadaasi waxay ku saabsaneed gabar hooyadan Soomaaliyeed oo hooyo la-aan soo kortay. Dabcan saad uga maqasheen qeybta koowaad, ayadoo yar oo 1 sano jirto ayay hooyadeed dhimatay. Kadib waxay la soo kortay eedadeed. Dhibaatooyinka ay soo martay ee ka sheekeysay waad maqasheen. Dabcan markaasi ilmo yar ayay ahayd. Maanta waa qof weyn ama hooyo Soomaaliyeed oo runtii korinayo garabkeenna ama mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ilmaha beri mustaqbalka beri noqonayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkeena noqon doono ayay korinaysaa. Runtii waxaan leeyahay horta aada iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed oo qisadeeda nala soo wadaagtay oo nagu aamintay oo noo dhiibtay inaan adinka idinla wadaagno. Aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed qof walba haddaad wareysato, taariikh gooni ah ayaa ku duugan. Qof walba wax badan ayuu soo maray, dhibaato badan ayaa lasoo maray. Qisadan hooyada Soomaaliyeed nala wadaagtay aniga shakhsiyan si gaara ayay ii taabatay, sababtoo ah aniga laftirkee ayaa dhib noocaas soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyaday ma dhimanin, way nooshahay, balse muddo yar ayay iga maqneyd anigoo yar. Muddadaas yar ee iga maqneed waxaan dareemay inaan cadaabta adduunka korkeeda aan ku jiray. Tayda insha Allahu dib aan u dhiganayaa, maadaama qisadan hooyadan Soomaaliyeed nala soo wadaagtay ay tahay qiso dheer oo taxano ah. Insha Allahu tacaala markay tan dhammaato waxaan ballan idinka qaaday inaan tayda idiin soo gudbiyo, aana isku dayo qisa hal mar lagu dhammayn karo ama ay dheeranin ama taxana ay noqonin ayaan insha Allah isku dayayaa hal video inaan kusoo gabagabeeyo. Tayda insha Allah halkaas ay noo joogto, waanu imaan doonaa. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyeed, saan hore idiin sheegay, qof walba taariikh gooni ayaa ku duugan. Haddii aad heesid qiso kugu dhacday ama walaalka ku dhacday ama asxaabta ku dhacday, aad doonaysid inaad nala wadaagtid, telefoonkan hoos ku qoran WhatsApp waaye, halkaas ayaa noogu soo diri kartiin. Dhinaca kale, waxaan idinka ballan qaadeynaa aan waxaad adiga jecleen cidna aan la wadaagin ama bulshaweynta Soomaaliyeed aanan la wadaagin. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah, haddii aadan rabin codkaaga in la maqlo, inaan codkaaga ku gudbinin, annaga gudbino, annagoo adiga kuma tileyno. Haddii aad diyaar u tahay ama aadan maaragtay raalli ka tahay codkaagana, codkaaga isagoo sidiisa ayaan shacabka u gudbinaynaa. Macluumaadka aadan dooneynin inay shacabka maqlaan, ballan ayaan idinka qaadnay inaan cidna la wadaagin. Taasi halkaas ayaan uga baxaya. Aniga sababta igu dhalisay ina aan qisadaydan aan idiin soo bandhigo, weligay baraha bulshada ma dhigin, cidna lama wadaagin. Waxaa igu dhiirageliyey walaalahay i aaminay ama channelkeenna aaminay, noo soo diray qisooyinkooda. Adigoo walaalkay ama walaashay ayaa qisadaada ila soo wadaagtay oo igu aamintay, aniga tayda maxaan kaaga qarinayaa? Sidaa darteed waxaa igu dhiirageliyey adiga, adinka ayaa igu dhiirageliseen. Taydana waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyada Soomaaliyeed qisadeeda nala wadaagtay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si sharaf leh oo maaragtay aadna aamintay oo aad nagu sharaftay qisadaada. Allaha ku sharfo, Allahna ku dhowro ayaan leeyahay. Inta kaleo ayada ka horeysay oo nala wadaagtayna waxaa leeyahay sidoo kale. Inta kale oo soo wado ama niyadooda ku jirto inay qisadooda nala wadaagaanna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiina. Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Annagana mas-uuliyad weyn ayaana saaran. Waxaa naga ballan ah inta awoodeenna inaan ilaalino sharaftiina iyo magaciina, aan macluumaadkiina cidna la wadaagin adinkoo raalli ka ahayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Haddaba kusoo dhawaada qisada hooyo Soomaaliyeed oo kusoo kortay rajanimada, qaybtii labaad. Daawasho wacan.
Marka dhakalkuu biyaha ka buuxini, xoorta geelu kor saari, markaasuu dhihi hoo cab, waa caane. Aniga marka qof iska liidanoo rajo oon waxba kala ogeyn oo haddana ciyaali aanba ahaade, wixii inay biyo yihiin waan garani. Markaan dhaha waxaan biyo waayo macabaayo, Ul soo iigu wado, ul igu cabsiin, ushiba igu cabsiin. Haye, marka taas kasoo gudub. Laba gabdhood baa oo yar yar oo aniga ila eg eg baan saaxiibo ahayn. Saaxiib kalme waa isla ciyaari jirnay. Waa gabar marka ayeedeed baa haysato oo soo korsatay, gabarna hooyadeed baa nooleed oo haysatay. Maalintii oo dhan saan isula ciyaarayn, isula ciyaarayn, maqribka markii la gaara gurihii baa loo kala galbani. Aniga marka gurigaan usoo galbana, guriga markaan usoo galbado waa liifijina xaliile aa qoryaheed soo gurtay. Qoryo bax, qoryo doon, balaaya kula tagtay, qoryo doon. Habaarka marka liigu habaari jira waa xasuusna: beerka caara kaa xagatay, buuka ku dil, qaaxa qaaxa kaaga kacda. Habaarka liigu habaari jirayna waa kaas. Waan tegi gabdhihii baan marka raadini, hebla duniya soo bax, qoryo ila doon. Ani hooyaday waxay tiri, hooyaday bay leedahay, hooyaday waxay tiri aminkan duurka aadi. Tii kalaan u tegay, Xamdiyay soo kaca, qoryo ila doon. Ani hooyaday waxay tiri aminkan duurka aadi. Waan tegi, duurkii baan aadi, meel baan oohin la fariisanaysaan, u ooynay, u ooynay, u ooynay, u ooynay. Markaan oohin bagto baan adi xoogaho meelaha geeda, waan habeynimo ruwaagana waan ka cabsani, baan xoogaho meelihii kasoo qaqabani. Xigti baan keeni. Xigti markaan keeno, waxay wada fiiri, waxay keentay fiiri, qori naayaa, qori maxaa usoo guri weysa? Dili, rafaad, harjuun, silac. Adi haddii wax laga sheekeyn kara ma aha. Marka adiga waxaan dhibaatada iskaga jiri jirayba ee dhankaas Itoobiya waayo meesha aan joogno oo kolkaas oon ku dhaldhalanay oo adi ilaa xoogaho aan kusoo gaaray 13 jir meelahaas aan kusoo gaaray. Waan soo guurnay, dhankan Soomaaliyaan nimid. Dhanka Soomaaliya markaan nimid, xoolihii loodii unbaa weli sidii la ii raacinaya. Waxaa marka looda caraday ka badan tahay, maanta duurka markii loo raaca way soo dhaldhali, saddex, afar, shan baa duurka kusoo dhali. Haddii loodaa marka weyli ilmihii ay dhaldhashay in la soo qaaday rabaa oo duudka lagu soo qaado bes. Ilmihii marka duudkaa ilmihii kusoo qaadi, loodii hadday dhunto waa bis kimbil, waa liidili, kimbil baa liiga siin. Adiga waxaan ku iri dil horta kii ahaa wax la sheegayo ma aha. Waxaana iigu darnaa odaga iyo wiilasha baa iigu darnaa, oo horta dil maba sidii roobkii laygama kama nasan jirin dil. Loodii iyo weylihii soo dhaldhasho, duur kusoo dhaldhasho baan keeni, saa oola soo xarbina, oola soo silcahay. Halba kuban qaadi, meel baan geyni, kii kalaan kasoo daba qaadi, meel baan geyni, kii kalaan kasoo daba qaadi, meel baan geyni. Loodina waa sidii un baan ku keeni. Sidii markaan saas cidda ku keen, anigii baa marka waa la ii bogay. Waxaa la yiri kolley tan qofaan ahayn oo looda intaan la keeni karaa ama raac. Anoo 7 jiraan laygu bilaabay, ayadoo yaroo 10 saacad aan ka badnayn, carraday ka badatay. Marka loodii saan u raacay, maalin maalmaha ka mid loodii baan keenay. Maanta oo kale intaas saddex inay lahayd sacaad camal ay igu soo dhashay, waa keenay loodii, weylaheedi, wixii oo dhan waa isku keenay. Guriga markaan saas usoo istaagay, anoon biyo cabin baa la yiri dhaankaan wad. Ritigi baan wada, waa habeynimo, waa la guureynayaa. Markaan meel dhexe sii marxay baa waxaan arkay ritigi gadaashiisa damba nin maryo cadcadoo soo socda. Markaasaan anigana sidaydaba waxaan iska ahaa dabeecad ahaan, markaan arka looda iyo waxaas, markaan la jiroon duurka joogo, haddaan arka nin iyo waxaas waan soo carari jira. Ciddana ma soo geli jirin. Meelaha musaska bodadka intaan istaag baan hadhow haddina noqon jiray oo loodii u noqon jirayoo haddee nin danihiisa iskaga socdo oo asaga duurkiisa iska socdo waayo waxaan ka cararaay ma ogin nin aniga ii danle ma aha. Ninkii maryaha cadcadaa baan arkay, waxaan damcay inaan ritig inta hoggaanka u tuuro aan carara. Haddana waxaa isiri bal u kaadi bal oo Bal ninkaan meeshuu mara aad aragtid. Ritigayga baan iska watay, laba jidoo kala leexanaysa. Jidka aniga aan ritiga ku waday ma ahay, jidka kaluu ninka iska mara, nin danihiisa kale iskaga socduu ahaa. Waan soo habeenkii oo dhan aan soo dheelmanhayay. Subaxi aroorta hore adi 9 saac camal baan ritiga ceel ka keena. Ritigaa la waraabiyey, haamankaa la ii dhaamiyey, waan soo raray, waan soo kac, waan ritigaan soo waday, gurigaan keenay. Intaas ritiga aan soo waday, markaan sii socdan sii dheelmanayay iyo markaan aan soo socday inta ka dhexlay waa fikiraayay, oo waxaan ku fikiraayay fikir badan waan fikiray. Waxaan yidhi, meeshaan waxba kuma yeelaan, haddana wadankii Itoobiya oo indhagoonka adkeed waad ka imaaday, meeshaan hadda dad magaalooyin Soomaaliyeed baa jira. Haddii aad dhuumato, cidaan ka dhuumato, intaad dhibaatadan ku jiri lahayd, waa inaad saan ka raysan lahayd, waa laga yaabaa. Bes waxay marka aan sameeyey, anigoon weli ciddi ka cararin, laakiin go-aankayga u yahay inaan ciddi ka carara, baan wiil wiilasha ka mid ah oo nin weyn ah oo markaas asaga aan la joogay oon gurigiisa ku noolaa baa wuxuu yiri, waxaan u safrahayaa meel fog oo dhowr habeen dhex loo galay baan u safraayaaye, nakeen nakeen wehel ahaan. Naagihii iyo wixii dadka cidda joogoo dhan waa soo safteen, waa liisla qayliye, yaa xoolaan raaci, yaa xoolaan raaci baa layidhi. Maya, ritiga ila wadaysaa, wehel baan u baahnahay. Ritiga markay ila wado wehesha waa soo noqonaynaa buu yiri, xoolaha way usoo noqoni. Bas waan tagay. Waxaan kaasoo kala dhaafay sheeko yaroo ayadana anoo yar oo dariiqa meesha meel guriga hortiisa dariiqa saan u taagan, gabdhaha walaalahay gabar ka mid ahna dabkay kor fadhido, weelal bay cugaysa, baa nirga butaamahayaa i maray. Nirgihii baa marka way igu tunteen. Gabadha xaggeeda aan saan waa sidii qof soo gurguurta camal aan soo gurguurta. Marka saasay ii kala tuurtay nirgihii xaggood. Mar labaad ay igu soo rogaal celiyeen, mar labaad bay haddana lugta imariyeen. Marka dhaawac xoog lahaa iga gaaray marka madaxa iyo wejiga. Marka taasaa horta jirtay, laakiin qisadii aan cidda oga tegay, ninkii baan adi tigi la waday meesha uu u safrahay baan tagna. Badarkiyaa la gatay oo maalintii dambe markuu yidhi waa baxaynaa buu yidhi, waa baxaynaaye soo kac, baan iri kuma raacay.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qisadaasi hooyada Soomaaliyeed oo runtii dhibaatooyin fara badan soo martay. Maanta qeybtii labaad intaasoo noo joogto. Fadlan qeybta saddexaad ha moogaanin. Dhinaca kale waxaan leeyahay hooyadan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xafido marka ugu horeysa. Marka labaad, Ilaahay dartiis iska cafi dadka dhibaatada fara badan ku geystay, sababtoo ah boqolaal ama kumanaan hooyadood ag taagan, hooyadood nooshahay oo ha iga kufin, ha iga jabin ay ku dheheyso ayaa dhimatay oo adigana Ilaahay ku badbaadiyey. Adigoo murna lagu ceyrin jiray, banaanka seexan jirtay, Ilaahay kaa badbaadiyey, waraabo iyo dugaag kaa badbaadiyey, xanuunka iyo dhibaatooyinkii fara badnaa, gaajadii aadan Ilaahay kaa badbaadiyey. Adiga Ilaahay baa ku jecel, hooyadaana Ilaahay baa jecel oo qaatay. Allah u naxariisto, Ilaahay samir iimaana kaa siiyo. Adigana Ilaahay baa ku jecel oo ku badbaadiyo, maanta qof weyn kaa dhigay oo mas-uul ah. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, cid kasta oo gacan ka geysatay dhibaatooyinka aad soo martay, Ilaahay dartiis u cafi, kuwa nool iyo kuwa dhintaba. Intaas ayaan kula talinayaa, intaas ayaan la talinayaa qof kastoo dhibaato loo geysto oo Soomaaliyeedna inuu iska cafiyo qofka dhibaato u geystay, waayo dhibka adiga lagu geystay asaga wuu ka horeeya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxma, haddaba subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo soo aad hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.